Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, waxaa idinka codsanayaa in qof walbo idinka mida oo channelka hadda ugu horeyso oo soo gala, hadduusan subscribe ahayn, inuu subscribe saaro. Inta hore ila socotan inay like-ta ku badiyaan. Aada u mahadsantihiin. Safar dheeraa galay Gaarisa ilaa Nairobi. Almuhim, Gaarisa kulli waa dhul Soomaaliyeed. Haddii aan taariikhdeena dib ugu noqono, haddaan ma umaleynayo qof dafirsan inuu jiro inuu dhul Soomaaliyeed tahay. Dhulka Soomaaliyeed markaa gashidna adduunka kale uma eka xaqiiqatan. Haddaa Etoobiya aado, haddaa Kenya aadid, haddaa wadamadan dariska nala ahoo dhan aad tagtid, Soomaaliya caradeeda carooyinka kale uma eka. Ina aniga Soomaaliya saa-id u jeclahay oo ay niyaddeeda saas ila tahay iyo in xaqiiqo ay tahay, adinkaa kala sheegi doona. Abaar baa jirta. Horta u wada duceeya dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan abaaraha in Ilaahay ka saaro oo abaaraha Ilaahay ka bixiyo. Xoolaha haddaad aragtid waad qaracmaysaa. Dhirtina saanay noqotay. Waxaan aad arkaysaan waa dhirtii, way abuuran tahay oo bimacnaa salkeedu wuu joogaa, laakiin way qalalan tahay, wax cagaar ah ma lahan. Neefka kaasoo horbaxo waa ka naxaysaa. Saanuu dhulka abaar u yahay xaqiiqatan. Waxyaabaha aan aadka uga calool xumoodo waxay tahay markii xooga aada soo socoto waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed ee ku dhaqan meelahan baadiyaha ah oo kasoo qaadaya biyaha meelaan dhoweyn. Soomaaliya goboladeeda ama magaalooyinka kaleeto koley bacay biyaha u dhigtaan. Ma garanayo aniga sababta meeshaan loogu sameyn waayey ama ay u sameysan waayeen, inay tabar ahaan awoodi waayeen macquul. Roobna mar horaa ugu dambeysa dhulkan. Dhulkan hadda waxaan isleeyahay saan u qalalan mudduu soo qaatay, waayo hal sano dhulka saan uguma qalalo. Abaar cadaana ka jirta oo aan qarsad lahayn, qof walba u muuqan karta. Dhammaan horta u duceeye in Ilaahay dhammaan dhulka Soomaaliyeed dhul barwaaqa uu ka dhigo iyo muslimiinta oo dhan meeshay joogaan, meel walba oo muslimiin ay ku dhiban yihiin in Ilaahay dhibka ka qaado, khaasatan ummadeena Soomaaliyeed in Ilaahay abaaraha ka bixiyo. Ilaahayna ha loo cararo. Musiibada anaga haddana haysata ee abaarta ah waxaa laga yaabaa inaan gacmaheena ku kasbanay, sababtoo ah Allaha ku abuurta haddaad ku caasiso noloshaada ma quruxsanaanayso. Dad loo soo dheereeyaa jira, tusaalaha ka dhiganin. Qof haddaad aragta macsi ku jira, dembi ku jira, nimco la siiyey, qurux la siiyey, caafimaad la siiyey, lacag la siiyey, ilmo la siiyey, guryo la siiyey, gawaari la siiyey, ha u arkin inuu cisyaanka uu ku helay. Kaabaaba dhibanba. Qofka markii uu cisyaan Ilaahay asagoo caasinaya loo nimceeyo waa qof tegay, ma soo noqonayo. Suu kusoo noqdayo aad bay u adagtay. Laakiin qofka markuu cisyaanka galo, Ilaahay uu imtixaano oo abaarta la geliyo oo ilmaha hadduu lahaa ilmihii laga qaato oo hadduu hanti lahaa hantida laga qaato, qofkaa wuu noqdaa, dib buu u fakerayaa, meesha laga haysto ogaanayaa, wuu laabanayaa. Marka tusaalaha ka dhiganin oo ha ku dayanin dadka macaasida Ilaahayna daa'imay, Ilaahayna wuu nimceeyey. Still way hadlayaan, way caafimaad qabaan, social mediahay ka qaylinayaan, way imtixaanan yihiin ayagu, laakiin ma dareemayaan. Yaynan kula noqonin marka noloshaada hebel waa kaasaa mar walbo muuqaaluu soo duubayaa, suurabuu dhaqmaa, lacaguu haystaa, caafimaaduu haystaa, afkiisu waa afmiishaar, wuxuu rabuu ku hadlayaa, wamaca daalika dunuubuu heerkan ku gaaray. Macsi Ilaahay horumar laguma gaaro. Ilaahu aad ku caasiso horumar noloshaada ku gaari maysid, mana sugaysid. Annaga marka xaaladan haysato ka Soomaali ahaan, waxaan u maleynayaa qabyaaladay ka bilaabatay, qabyaaladiina ku dhammaanay. Ku dhammaanay waxaa kala jeedaa marxaladda hadda joogno, micnaha mustaqbalka dambe waan rajeynaynaa inay baaba'do, sababtoo ah haddii dhiig la daadiyo qabyaalada loo daadiyaa. Dembi Ilaahay laga galana waxaa ugu weyn in dhiig muslina la daadiyo. Abaaraha waxaa noogu wacan oo abaaraha aan ula rafaad qabno oo aan mar walba uga cabanayno oo dadka baadiyaha jooga ay dhiban yihiin, baahan yihiin, dad Markay dhibaato sameeyaan, Ilaah waxaa laga magan galaa: Allahuma laa ta'khud bimaa facala sufahaau mina. Ilaah, dadka maangaabyada ah ee annaga nagu jiro waxay sameynayaan hanoo qabanin. Laakiin waxaad ogaanaysaan, haddii gobolka aad joogtid ama magaalada aad joogtid cisyaan inta Ilaahay looga sameeyo, dhiig muslim lagu daadiyo, abaarta inay idin wada camimayso, asaga iyo adiga isku sibaad u dareemeysaan. Almuhim, marka wax qabiil la dhahana aan iska siibno, dhiigga muslimkana aan xurmeyno. Dunuubta kale oo dhan way dhadhow yihiin. Intaadan dhiig muslim daadinin waa dhowda, intaadan macsi la jahrinna waa dhowda. Dhiig muslim haddaadan daadinin, macaasidana aada banaanka la imaanin oo aadan la jahrin oodan ku faanin, weli waa dhowdahay, toobadaadu way dhowdahay. Qofka xitaa qaladka dhaco oo uu ku yimaado inuu qaladkaa weyn galo, asaga laftirkiisa, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, maquusatiina ma dhigayo. Waxaan leeyahay, adiga xitaa toobadkeen, Ilaahay u noqo, waxaa ku jirta gacanta kala bax, dadka aadishana diyadooda iska dhib. Midda laakiin ugu muhiimsan waxay tahay in qofku uu iska ilaaliyo inuu dhiig muslimna galo kuna dhaco inuu faaxisho la jahro. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummadeydoo dhan waa la cafiyey ilaa kuwa xumaha la jahra ma ahane. Dadka xumaha la jahraya ee inta macsi sameeyaan social media soo dhigaya, rajadooda aad bay u adagta. Wallaahi waan ka calool xumoodaa, bimacnaa in dad waaweyn ee qaangaara ah, qof qaangaar ah inuu is yidhaahdo dhalinyaraa taha, wax walbaa kuu bannaan. War yaa dhalinyaronimada ku siiyey? Yaa caafimaadka ku siiyey? Yaa quruxda ku siiyey? Yaa awood kuu yeelay inaad, maxaa la dhahaa, muuqaal duubto? Allah. Allihii intaa oo nimco ah ku siiyey baad ku caasinaysaa. Bacdayn waxaad cuskanaysaa inaad tiraahdo dhalinyaraan ahay, waqtigeygan ka faa'iideysanaya. War waxaa dhalinyaro ah waqtigiisa ka faa'iideysta ninka Ilaahay caabuda, ninka Allaha abuurta aan ku caasinina, inta u mahad celiya, nimcooyinkuu siiyey ka shukriya, cibaadada qaata, diinka qaata. Dadkan asal ahaan tii hore abaarahan uga soo baxay, Ilaahay ha naga bixiyo, waana waxaan gacmaheena ku kasbanay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in abaaraha uu naga saaro, Allana uusan noo qabanin bimaa facala sufahaau mina, dadka anaga aanan waxba ka qaban karinin ee xumaha sameynaya, ee dhiigga muslimka daadinaya, ee qabiilqabyaaladu qalbiyadooda ku jirto, dunuubtooda Ilaahay nooma qabto, anagu beri baan ka nahay. Ama social mediaha dadka ku jira ee xumaha inta la jahra xumaha sameeya, dhahaya dhalinyaronimaan ha, waa qof dhalinyaro ah, intuu dhalinyarada yahay buu sameynayaa. Waryaa ku yiri waad weynaan, oday baad noqon, habar baad noqon, bacdeen waad toobadkeeni, xajkaad aadi, yaa hididiiladaa ku siiye? Nebigu wuxuu yiri sal Allahu calayhi wasalam, qof walba kabta uu wato inta suulkaaga kabta meesha suulka la geliyo uu u jiray geerida uga dhowdahay. Geeridu waa faja, xaalad kastay kugu soo mari karta. Marka ha ku qaadanin oo ha ku bedelanin noloshan adduunyo ee beyna 60 ilaa 70 ah ninka gaaraba inay taada aakhira burburiso, oo ah faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz. Faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Xabeeba ahayso, cafwan. Ninkii naarka badbaada ee janno galaa liibaane. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waa nolol kedis ah. Noloshan kediska ah wado, social media soo gal, wax dhig, laakiin soo gudbi wax ummadda anfacaya, ummadda wax waxtaraya soo bandhig. Awooda u leedahay, Ilaahay maskaxuu ku siiye, maskaxdaada ku feker, laakiin jirkaaga bilaa macnaha ka dhigin. Jirkaaga badeeca raqiisa ee inta social media lagu ruxruxo, muusig la saaro, la daawado, aad views ku hesho, lacag aad uga samaysa, jirkaaga ha ka dhigin. Jirkaaga ha ku shaqaysanin oo jirkaaga ha ku ganacsanin, maskaxdaada ku ganacso, maskaxdaada ku shaqayso.
Maskaxdaada wax ku qabso, Allaha ku abuurtayna uga mahdi nimcada uu ku siiyey. Maanta tusaalo waxaa noo ah inta aan aragnay dad waxyaaba aada radiil u ah soo gudbinaya, haddana isku maleeyaan inay saxan yihiin. Wallaahi Ilaahay qabashadiisu way adagta, raxmadiisu waa waasac, qabashadiisuna waa adagta. Shadiidulciqaab, cadaabkiisu wuu xanuun badan yahay. Taxadaruu, taxadaruu, taxadaruu. Wasalaamu calaykum.